Ummad yahay midhkuu dana. Maraan idin su'aalay, xaqu waa muraayadee, ma isku daawateenoo guulaha la mahajiyo si loo helo milgiya sharaf, marna ma isku eegteen? Mise waxaan dhammaan weli macaashkii dulmiga oo dhaayaha muraadkali ma arkaan xaqiiqada? Sababta xaqa laysugu daawan waayey, muraayaddan sheegna waa xaqe. Mise waxaan dhammaan weli oo dee loo sii adkaysanayaa, mise waxaan dhammaan weli macaashkii dulmiga oo dhaayaha muraadkali ma arkaan xaqiiqada? Xalaal miiradkeeda ammaanka ku xasilisee, dadku si uu mugdiga iyo uga baxo mushkiladaha, maalin baa iftiin lehe, miisaanada cadliga sugan ma ku miisateen wadar? Mise midhaha booliga laga dhaco mugaratada iyo moodka foqorada xoolaha mageynada ayaa dhiilka marorta ah lagu baanayaayoo sirta badi mujtamacani madaxda iyo tijaartiiyo maalqabeennada u yahay waa dheecaanka maxasta iyo masaakiinta laga dhuro. Maxamuud Wadani iyo Mubaarigow, tanoo kale waa tii maanka gadataye, marka yoolka shilin hago, hanka raashin maamulo, dadku show ma miyir qabo.
Dadku show ma miir qabo.
Haade marka intaas dhacdo Ayaa xidhan dee, miyir baan jirin, dadku show ma miyir qabo.
Dee garashadii baa xidhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya stuudiyaha Astaan, ka daawan doontaan Hilin Talk Show iyo sidoo kale Astaan Cable. Maanta barnaamijku wuu ka duwayey barnaamijyadii hore. Waxaynu maanta halkan ku duubaynaa hal maanso oo qura oo uu tiriyey Abwaan Siciid Ibraahim Dool oo ku magac dheen Guri Dool. Maansada oo ka hadlaysa wacyigelin iyo xaaladda maanta taagan oo xilligeedii ah. Abwaan, soo dhowow.
Aad baan Cawaalow kugu dhowahay. Sida aad sheegtay, maansadu waxay ka hadlaysaa oy la hadlaysaa bulsho weynta ama ummadda oo dhan bay la hadlaysaa. Waxay la hadlaysaa dadka ummadda halkan ku dhaqan inta af Soomaaliga ku hadasha ay weeyaan. Kuma socoto qof, kuma socoto koox, kuma socoto xusbi, ee kulligeen bay nagu socotaa.
Aad iyo aad, waa heer ummadeed.
Heer ummadeed weeye.
Aad iyo
Tixdan waxaa la yidhahdaa Muraayad.
Muraayad. Maxaad magacaa ugu doortay, Guri?
Waxaan magacaa ugu dooray in muraayaddu hodheelada imika tusaale ahaan halka faraxalka waxaa loo dhigaa markaad cuntada soo cunto, dufankii kugu yaalay si aad isaga aragto inaad iska maydhay iyo in kale oo aanad magaalada ula gelintay.
Adoo saayid leh.
Adoo saayidlade. Guryaheenna markaad joogto, ha guryaha waxay u taallaa marka suuqa loo soo baxayo wixii dee in laysku eego.
Adoo nadiifaad soo baxda.
Ee u taallaa. Baabuurta waxay muraayahaad ugu taallaa xagga dambe iyo hareeraha waxaa ka socda in lagu arko ay muraayaddu ay ugu taallaa. Marna waaba xadiiste, waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu mir'at almu'min." Mu'minku waa muraayadda muuminka kale, xumaantiisana tusa, wanaaggiisana tusa. Xumaantu keliya kama shaqaysee, wanaaggaagana way ku tusaysaa, xumaantaadana way ku tusaysaa. Haddaba waxaa jirtay in Cawaalow qiso yar, sheeko yaroo gaaban baan dhex eriyahay. In waktigii aynu qaxnay ee aynu qaxoontiyada tagnay ee aynu dulcad iyo darooryo dhulkaa qabannay, ayaa qof waliba dee gurigiisa wuxuu qaadan karayay buu sii degta kusii qaatay. Ninbaa show waxaa la socday wuxuu qaatay maqas, maqaskan raislayaasha. Weligii ninkaasi timamuu xirin, laakiin dee xilliyadii iyo xaaladii keentay wixii ayuu markii daroor la tegey waaba yar intuu samaystay buu raisla ka furtay. Waa bilaa muraayad raysiisu, waa beeranbu bac ku xidhay, weligiina qof umuu xirin. Dee waxaa la yidhi raisla halkan ka jiro, dee dadkana timi baa ku wada baxay intii la qaxayay. Way tegeenoo qof kasta isagaa u xiro, dabeedna dee wuu hoolhoolaa.
Ha dee maadaama la arkaynba.
Haa dee ilaan isna ma garanayo xiristii. Qofku marka u dambaysu xiro iska tuba timuu ku yidhahdaa: "Ka waran saad igu xirtay?" Deedna wuxuu ku odhan jiray: "Haddii qofkii kaa soo horbaxaba ku odhan waayay yaa kuu xiray, anugu kumaan xirin," buu odhan jiray. Qofkii kaa soo horbaxaba hadduu ku odhan waayo yaa kuu xiray, dabeedna mid kalaa soo galo, mid kasta caynkaasu ku yidhahdaa. Waa erey uu kusii xafidsiiye. Qofka kuugu horreeya kaa soo horbaxa al ari ayaa ku xiray buu ku odhanaya, mogti.
Hayo dee ile uu isagoo kula yaaba dee.
Isagoo kula yaabantee, adigana wuu kuu sheegay ninkani hore buu kuu sheegay.
Adna waxaad bas la dhacay.
Markaasad sawaare waa nin wanaagsan oo halkan oo raislo walahi maqas u fiican haysto halkan oo ordo ka soo xira. Adiguna waxaan ku weydiiyey sheekadaadii kalaad sii wadanaysaa. Markay saddex, afar, shan qof kugu yidhahdaan yaa kuu xiray, ayada marka dambe oranaysaa xirimaadkii maxaa ka siiya adiga laftaadiyo iyadii baad isweydiinaysaa. Magaalo dhan oo hoolhoolan buu iska daba keenay ninkaasi oo mid walba yidhi haddii lagu odhan waayo yaa ku xiray. Marka muraayaddu, bal ka waran qaran dhan oo bilaa muraayada haddaynu noqonana Oo wada hoolhoolan adigu ka warano oo yaa kuu xiirayduna socota, haddana aan fahansanayn sida laysugu xiiray de moogti.
oo loo holholay.
Soo arrin dee moogti culus maaha. Carabta waxay ku maahmaahdaa, waxay dhaheen low lima, waa arrimaha ka hadlay saddexda gudaheedu, low lima lakaana alximaaru caaqilan bay dhaheen.
Haddaan ereyga waaya jirin, lakaana ximaaru caaliman bay dhahay.
Dameerkaaba xataa caalim ahaan lahaa.
Ha, haddii aan laakiin waayaa dad tala. Sidee dameer caalim noqday ayaa tala soo maha?
Aad iyo aad.
Caynkaasay yidhahdeen. Markaa lima dadku inay wax isweydiiyaan, tixdani waxay muraayad u tahay wax isweydiin, waa iskorfayn. Waxa ay ku saabsan tahay waa maxaa siya, maxaa inaga siya horta, waxa inaga siyana maxaa ka siya, oo macnaheedu yahay maxaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay maxay u baahan tahay iyaduna.
maxaa ka sii, Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Eeg, taasaa macnaheedu tahay, ma garatay? Waxa weeye waxaynu u baahan nahay cadaalad. Cadaaladdu waxay u baahan tahay aamin, in la aamino. Aaminkuna wuxuu u baahan yahay daacadnimo. Eegata, haddaanad daacadnimo arkayn dee aamini maysid adugu, cadaaladdiina iman mayso. Markaa shayba shay ayay nolosha saas u daba yaallaayo. Bini aadmigu inay caqligu wax isweydiiyo oo wax la gorfeeyo. Waxaa jira markaa saxaafadda la dhiganayo shan eray oo la yidhaahdo 5W. Kolley saxaafadda waa kusoo dhigata. Siyaafadda waa maxaa dhacay, xaggay ka dhacday, siday u dhacday, yay ku dhacday, goormay dhacday, sababtay u dhacday. Waa isweydiinta agta war yar oo la samaynaya intaa ka maalin waayey. Haddaba qoran dhan noloshiisu in ay bilaa isweydiinba noqoto, inay bilaa dee ay magarata iska soco uun oo iyadoo tii hore kugu dhama oo aad hoolhoolan tahay yaa kuu xiiradaasun aad gurto, dee maaha. Tixdu markaa halkaasay ku qotonta.
Aad iyo aad. Inta kalena guriga waxaa laga dhex fahmi doonaa macnaha tixda haa.
Tixdu waxay odhanaysaa: murti waa hal maangala, kolna waa hal meelmara, kolna waa hal midho dhala, kolna tix iyo maasiyo waa meerisyada gabay halmuceed ka soo hadha. Haddii ay mug leedahay dad horaa mulaaxsaday, miidana rag baa shubay, mahadhooyin baa qoran. Anna maanta rooblow xigmad muuminkeedii maali jiray ka saaqiday, muslinkeedii kala lumay, ninka madal ka gadayee macdan ruux indhoola ah ku maslaxaya baanay maxaan uga gol leeyahay. Siduu mowlaheen yidhi, koonka maalmihiisa iyo mansabkaa wareegta ah, miridhada ordaaya iyo dumaal weeye milayguna. Macnaheedu wuxuu yahay masraxii dhagoolaha haddaan maanta ka addimay, ma u ekahay atoorkii malka aarfadhiyi jiray intuu dhaxal ku meeraray, ninba waa markiisa maadayska ka akhriyey.
Ninba waa markiisa maadiisa
maadayska ka akhriyay doo jaaniska ma waktigan baa igu simay dee magarasa.
Aad iyo aad, aad iyo
Masuug weeye ereyguya maahmaahdaaya iskale. Cantarow misaalkiiyo muujiyaha tusaaluhu ma aduu ku milacsaday, ma anuu imaga dhabay, mise waa Cawaaliya Cabdilaahi Miigani, mise waa Haldeeq iyo maanseeyahan Sidiiq iyo Mahuraan Batuun iyo muftigii Shakuur iyo madaalaha jiheeye xasanada muruudka ah, mise waxay turjumaysaa xilliga iyo meerahan minka aakhirsabanka ah aragtida mas-uulka ah. Tabashadu midh iyo laba way ka midho badnaatee, tolowmee dadkeedii sida maanta oo kale kolkay murugto xaajadu mawjadaha isjiidhiya mareegaha isdhalonrogay halka muruqa kaga jiro intay maydhax sooyaal xogta uga mulaxshaan, saxalkiiyo mariiqiyo madhantiyo faraacida malugaha u dayi jiray, mooradeeda sugi jiray, minguurkeeda tirin jiray, min qiyaaska waayaha maamintiisa sixi jiray, xulkii meelkutooskiiyo mageynada ahaan jiray, rag naftiisa mooyee maaree dhib odhan jiray, minankiiyo rugtoodii joogaha ka muuqdow, mabda iyo sidoodii ma u leeday maandhow awoodaha mid gaaroo aadmi kugu majeertiyo qorshe ku macruufoo maar lagu ilaashado.
Maa lagu ilaashado.
War sidii dadkii hore ee dhaqankeenna ee tayadooda lahaa ee magaciisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa ku suntanaa ee xalkiisa lahaa ee geedkiisa lahaa ee tayadiisa lahaa dunidu ku taqaanay awooddiisana la yaqaanay ma nahay ayaa intaasi sheegaysaa. Mise waxaynu joognaa duni maalinteedii habeen midabkii leedahay, dayaxeed madow yahay, mucjisee dadkeeduna qorax soo murtidhi iyo nuurka muujo necab yahay, gudcur maganta gooyiyo mugdigana la jecel yahay. Misna yaabka yaabkii waa fajice mataankii intuu aafo mehersaday ama kaag marta u xidhay ibtilada manxiiskii inta mahayamoogaa xusuusaha ka maydhiyo casri maanka doorshoo loo dhacay marxalad kale. Haddaan eray mardahanaha ila maraya geerdaaq indhowgarad hal maaloo makastu hayla fahantee maqaldaaq usoo furo, masaladeedu waxay tahay ummad yahay midhkuu dana. Maraan idin su'aalay xaqu waa muraayadee ma isku daawateenoo guulaha la mahadsiyo si loo helo milgiya sharaf marna ma isku eegteen? Mise waxaan dhammaan weli macaashkii dulmiga oo dhaayaha muraadkali ma arkaan xaqiiqada. Sababta xaqa laysugu daawan waayey muraayaddan sheegna waa xaqe. Mise waxaan dhammaan weli oo dee loo sii adkaysanayaa, mise waxaan dhammaan weli macaashkii dulmiga oo dhaayaha muraadkali ma arkaan xaqiiqada. Xalaal miiradkeeda ammaanka ku xasilisee dadku si uu mugdiga iyo uga baxo mushkiladaha maalin baa iftiin lehe miisaanada cadliga sugan ma ku miisateen wadar?
Mise midhaha booliga laga dhaco mugaratada iyo moodka foqorada xoolaha mageynada ayaa dhiilka marorta ah lagu baanayaayoo sirta badi mujtamacani madaxda iyo tijaartiiyo maalqabeennada u yahay waa dheecaanka maxasta iyo masaakiinta laga dhuro. Maxamuud Wadani iyo Mubaarigow tanoo kale waa tii maanka gadataye, marka yoolka shilin hago hanka raashin maamulo, dadku show ma miyir qabo.
Dadku show ma miir qabo.
Haade marka intaas dhacdo Ayaa xidhan dee, miyir baan jirin, dadku show ma miyir qabo.
Aad iyo aad, dee garashadii baa xidhan.
Macnaheedu wuxuu yahay waynagii muddaba been soo masruufsanaynay garashada mutuhiska ah, hadba marin habowga ah, waxaysdabamartaynta ah, muranka iyo ishaynta ah, muhmalka iyo iswaalka ah, qorshaheeda muruxa ah, mucsurka iyo caydha ah, isku moora duugnay. Hungo ruuxii maaliyo kiimiskeeda eedoo margashiya inkaarliya hadday noqotay maansaar dadyow tale ismoodsiis meel ku gaadhi weynayey. Maantaba xal waariyo mabda iyo go'aan adag ma isla qaadanaayo? Ma dhaafaanka xaajadu inkastoy murtahayoy marka hore qadhaadhahay aaya malable weeyo, runtu waxay macaan tahay markay dhaqan gashaayo, waa milildaweeye, dhabta lagama maarmaan, midhka laysku aamino ma isuga calamaysnaa?
Masku ka calamaysa.
Runta ma isu sheegnaa?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad. Iminka ha qadhaadhaatay laakiin ha dhow.
Ha qadhaadhaatay, xagga dambe ka macaanaatahay.
Aad iyo aad aad.
Ee waxaa la runtu ragga way ka naxisaa laakiin waxba ma yeesho, xagga dambe dawo ka tahay, xagga hore naxdin bay Waa aaya malabley dee.
Waa aaya malabley markaa. Aad iyo aad.
Oo milil ka duweysaa dee. Mise waxay damqaysaa mas-uul booga yeesho, waxa ay mudmudaysaa maanka nabar ku yaallo, madiil waxay ku jaraysaa maal qabiil ka lulato, waxaan maalin gelinkeed xaqiiqada matali karin maskaxaha la haysta ee garashada maxbuuska ah ee magaca jeelka ah, mabaadi'da reerka ah, mashaariicda qolada ah, danaystaha u maganta ah, keligii u madiga ah, inay daba mashxaradiya maqaarsaaro noosha ah, badi mahaya moogga ah, makastee iswada suran murdisadu ku godan tahay waa mahurtadeenne. Fogaa meesha laga dilay, xumaa moqorka lagu riday, dabinada ku meersanay malaayiinka badana, dab munaafiq baa shidan, dalluun moofo ah qodan, inta loo makalay sabab iyo si aanay maah garan ayaa lagala meel dhigay sidii mobil China ah, application madabale malka lagala soo dego, markuu hadalka lagu shubo oo loo macaamilo sida agama noolaha aalad lagu muraadsado. Bini aadan baa sida application loo isticmaalo.
Aad maalinta Maalinta loo baahdaa la soo dejisanaya.
Haadee saa waliba inta in yar lagu shubto dee ayaa lagaga hadashiinaya.
Mobilkuna waa China weliba lagala soo degaya.
Waa mobil Chinese lagala soo degaya weliba dee.
Aad iyo aad, aad iyo
Bini aadam baa sidaa loo gelaya. Hadday mowqif leedahay, dani meeday leedahay, dawe iyo mug leedahay, ama duul mashaawiro oo xaajo maangala milicsado koluun tahay, ma weydeen jid iyo ceel loo mara hanuunkee la noolaha mushkiladow adaan madax bannaanayn, adaan madax bannaanayn, adaa maangumaystaha kugu maran maciiso marley adiga oo dagan maalin noolba dhaawacan midii dagay alla ha dago, adigaan mar odhan karin. Kaas way ku dhacday Ilaahay sidaa ma garatay, adigaan mar odhan karin. Misna waxaa ka sii daran maalka sayla tuban iyo aadmi sida mayeedhaan macalqabada yeeshoo fare mare ku hoos jira lagu kala marsanayo, malaaliinta biic iyo marba taban dilaal iyo geesgaraac dan ugu maran, midba goor tirsanayo ahmi laga macaasho ah. Bini aadmi dee sida xoolaha la kala iibsanayo ahmin laga macaasho ah.
sidii xoolihii loo kala iibsanayo oo
Muddo dheerna xidhatada qoolkiiyo mareegta leh. Xidhatada ma taqaanaa? Waa dumarka saylada jooga. Xidhataa la yidhahdo gaariga ka hor yacaanoo neefkay taabtaan, neefkay taabato heblaayuu xidhan yahay baa la yidhahdaa. Dee markaas sidoo kale ayaa muddo dheerna xidhatada qoolka iyo mareegta leh daabaxa macmiisha adee ku meermeersanayd oo anaa maanta gadaya iyo mar horaa la iibsaday, kolkay laba ku murantaba dhex joogay u maragaa masiibada la dhaqantiya bahalaha la midabka ah. Dadkan cunsurta haysata uun waa baryaba xitaa weliba markhaatiga oo ah dee kuwa kala iibsanaya.
Aad iyo aad. iyagii u doodaya.
Iyagu ma garat. Ee iyagoo doodaya dee. Ama sida maalootiga inta mara qof loo xidhay, dadkan muuqa mooye manfac yeele laga dilay. Dad ahaanu muuqa mooyaane manfac yeele laga dilay, mashaqada ku oogani maalay dhiigga raacdiyo waa ma laabta jiifto sida mudaha beeyada lagu maalo. Waxaa jira middo nabaroo yeeshiya maansaar qabyaalada. Dadku beeye ahaan baa ayaa laga dhigtay. Marka beeyada waran baa jira lagu mudmuday, waxbaa lagu taftafaqaa, ma garatay? Markaa sida mudaha beeyada lagu maalo waxaa jira midi nabar u yeeshiya maansaar qabyaalada oo lagu xadanteeyo ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Iyo madax idaacada dadkii baa laftoodii iyo madax idaacada oo shaqeeya milay qura, ka warbixiya magac qura, una yaalla maag qura iyo dhaga mishiin qura, sida mawjad raadiya ah, af mishaara oo suna maqalkooda laga hago. Eegada.
Daadiyihii baa noqday.
Haade.
Mishaarkaa keliya.
Eeg.
Aad iyo aad.
Eeg, iyo madaxa idaacada, madaxaasi goormu shaqeeyaa? Milay qura waa xilli qura. Muxuu ka warbixiyaa? Magac qura, waa reer hebeloo qura. Waxaanu u qabtaa una yaalla maag qura, inuu hanjabo yidhahdo hadda reer hebel laab garaac qura dee.
Waayahay, iyo mawjo iyo dhaga mishiin qura sida mawjad raadiya ah af mishaaro oo suna maqalkooda laga hago oo waxa dadka haystane dadkan haysteen mufti jaahil maamulo ma kastoo col laga dhigo, musuq meeshii laga riday maasuq loo cumaamado, quruunkeeda mootani weli yahay mas-uulo midka laga dabqaatiyo taliyaheedu meed yahay. Ciddan xukunta dadkani way rawaxeen beri hore, hebeladanay sheeganayaan. Dee markay qabiil aad reerkiina sheegayso, suurad qur'aan ahayd alhaakum takaasur xataa sur.
Xataa surtumul maqaabir.
Tumul maqaabir. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi waxaa idin halaagay kala badsi ilaa aad xabaalaha aad soo booqateen.
Kuwii ku jiray aad kala
Aad kala sheegateen. Markaa dadkan wax taliyayaashayna xukumaya dadkan isku diraya waa niman beer hore dhintay, hebeladani sheegayaan. Ma garatay? Reer hebel baan nahay, ba heblaanu nahay, habar hebel baanu nahay. Waa maxaa islaamaha rawaxay iska daa odayaashu. Bal malee cawaalow halka kuwa maryaha dhigay ka helaan martabad qaran, ummadkeeda miyir qaba maqal cidi ku aaminin. Sabankan aynu ku jirno ninka waasho unbaa xitaa xilalka iyo martabadaha qaranka iyo meelaha habboon iyo magaca iyo buunbuuninta iyo waa inteena waalatay maryaha dhigtay afxumada iyo waxay doonta ku hadasha. Hadda badi mujtamacani wax magarata maahee, waxa maangadani dhigay xubin aan muquuniyo loo bixinin maalbay manaxaan ku soortoo maskaxdaa u koota ah, matuuraha siyaasiga miskiin xeesha moogiya ka adeegta maatida maalintay u daran tahay mijo bira sabool kale miskihiisa soo kara danyar laga muraadsado kaga baxa markada adag. Waxayna haystaa wax kale maaha, xubnaha jira aan ilaahayna odhan muquunoo bixiya. Waa garashada, waa talada, waa mas-uuliyadda, waa arrinka ummad isku raacaysa ee lagu hagayatay. Lama odhan cid uga dambeeya, laakiin waxaa la yidhi waa waxa weeye waa wada tashi iyo wax isweydiin, ma garatay? Laakiin haddaynu nahno hebel baa garanaya, iminka ma fikirno, laakiin waa laynoo fikiraa. Caqligeennu ma shaqeeyo, laakiin hebel caqligiisa ayaa inoo shaqeeya. Hadalku yidhahdaana waa kay ku go-an tahay. Marka waxay isugu jiraan siyaasiyiin danaystayaala iyo salaadiin magacu yaalla ah, oo maaha salaadiintii saxda ahaa. Weligeedba sandaladdu way jirtay, tii saxda ahayd maaha, waa suldaan magacu yaalla. Meertada garaadkiiyo caqligana mid baa suran la yidhaa malaaqo, mar suldaan nin qaatiyo dhardee, mar suldaan nin qaatiyo garaad magacu yaalaa garashada mas-uulka ah. Yaa macnaheedu wuxuu yahay mowqif weerarkeeda iyo mabda' weecinteeda maalintii timaadaba caano loogu maydhaa. Waxa aad imika marka daawadada gastay baa lagu caano shubay toolash, ma garatay? Iyadoo in laysku caano shubaaba ay inaad arda caanu waa ceesh. Dee kumanaynaan maqol boqor salaadiinteennii horeba wax dee iminkaa eeg hadhow marku caanaha marka hore ma isugu keen shubay, dee berrina baastadii buu isugu keen shubaya, saa dambana bariiskii dadbana lacagtii wuxuu arkaba kaa ismariyey.
Hadhowna dadku isku shubaya.
Dee ma dhuna mowqifka ha maxaa inagu iskeen mariyey markaa ninkan dee isku soo caano shubay.
Aad iyo aad.
Bulsho meelmadayata ah danaystaha magmagadkii marihii iyo qataarkii iyo madiidadu u haystaa waa mariid siyaasiya iyo saxal dad maan lihi maaradiisa heli karo. Haddii la isweydiiyo waa arrinaynu maarayn karno. Tixdu waa maraayade, haddaan meeris dhaxalgala mahadhadaad la deristiyo kaa dhaha mushkiladaha sabanka iyo marxaladaha miyir lagu gorfooyiyo moogow xaaje kaa dhiman masalada xaqiiqdiyo marbay tahay amuuraha isweydiinta mudan ee jawaabtoodu muhiim tahay. Marna laabnagaanshuhu halka uu ka maaxdiyo waa daacad kaa maqan, isku maqan adoo maqan, xujo weeye kugu maqan. Iyo marinka diintee waa ta kasi weynadaan ka leexanee, adoo munasal soo degay, muxkim eebba soo diray, masxafkii iyo kitaabkii Nebi Maxamed kuu siday muslimnimo ku qaabilay oo intaasoo dhana halkaad muumin togan oo ka cabsada macbuudkoo ku caweeya nabadoo maashaa alliya nabad ku macaasho noqon layd ayay kaa melmelantoo tala kaa markacataa makalaha ku jebisay. Intay madasha guushiyo malka khayrli dhowdahay, toobaduna mubaax tahay, abuuraha makhluuq iyo mulkiilaha awoodda leh majaruhu cuskada yidhi mayalkiisa maad qaban. Xaqii waa kelmadani ku bilownaye, xaqii maad isku daawanoo maad ku soo noqon mise macallinkaa waa waxaaba kuwaalaya de waa kuwane, mise macallinkaa waa kuwuu macallinkood yahay ibliis midigta seejiyo dajaal iyo maciiso xayaatada madow ee madhan baad ku noolaan.
Madhan baad ku noolaan.
Haate.
Aad iyo aad. War waad arkaysaan duruuftaynu ku jirna iyo nolosha adag iyo talaxumada ma sidaas idinku jiri mise xaqaydun garan?
Oo garano intaad isku daawataan ma xaqa markaad isku daawato xaqu wuxuu ku tusayaa wixii baadil kaaga jira adiga. Deedna waxaad oranaysaa halkaa baadil baa kaaga jira, halkaa xaaraan baa kaaga jirta, halkaa ma garatay? Nolosheennan cawaalow degila.
Noloshu way dhadhantaa, taifku waxay u dhadhantaa qof markaad xalaal miirato, waxaa macaanaata sidaad u cunayso, sidaad ugu noolaanayso. Markaad xaqa raacdo eed xaq ku socoto, waxaa macaanaata ilaa dhimashadaada, oo waxaad noqotaa nin ku faraxsan xitaa inuu dhinto, waayo Ilaahay isagoo kaa raaliya inaad hortegayso ayaad aaminsan tahay. Laakiin haddaad lacag kasta urursato oo dunidii masaarif doon eegta, waynagii in badan dee waynagii muddaba been soo masruufsanayni dee, haddaad been masruufsato lacagtu kuu dhadhami mayso, tijaaraddu kuu dhadhami mayso, noloshu iimaankaagu ma xasilayo, ummadnimaduna ma xasilayso, dowladnimaduna ma xasilayso. Marka xaqa in aynu ku xasilino, aynu isku daawano muraayadda xaqa ayuunbay tixdani.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay abwaan, waanan ku rajo weynay in Ilaahay fariintaa wanaagsan ay sidaa ummadda garansiiyo, xilligeediina waa la joogaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay abwaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.